Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Maantu haddaan Soomaalina waa ceebaysannahay. Waxaa maqli jiray gabar Soomaaliyeed baa lasoo qarxiyey, gabar baa TikToka taallaa, muuqaalaha Telegramka la wareejinayaa. Haddaa maqli jirteen, maanta adkaatay, caddaankii baa gabdhahaas maa soo qarxinayaan. Gabar la yidhaahdo Bilan Cusmaan oo islamarkaana joogto dalka Sweden, ahna weriye ah, islamarkaana qoraa ah, ayaa wiil cusri ah intuu jeceyl u sheegay been ah muuqaale ka soo qarxiyey. Maanta dunida waxaa laga hadlahayaa gabadha ayada ah. Waxaan rabaa marka saddex qodob maan ka hadlo, kuma sii dheeraanaya. Qarxiska gabadhaas iyo sidii micnaha ninka oo dhaqmay waxaan rabaa inaan si fiican uga hadlo. Tan xigto, gabadha ayada ah waxyaalaha ku kallifay in lasoo qarxiyana waan ka hadlay, oo taa weli waa midda ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan dul istaago. Sababtu maxay tahay? Gabdhihii Soomaaliyeed maanta waxay noqdeen maanta kuwa micnaha qurbaha joogaan, Faarax loogu baasto, Faarax micnaha daacad maahan, romantic maahan. Waxaa arki gabar yar oo islamarkaana 15 sano jirto oo nin caddaan ah oo duq ah oo da'dii 80 dhowr sano jiro reerkiisa ay ka daaleen micnaha madaxa cilaan u marinayso, nooga dhigayso inuu wiil yar yahay. Waa micnahaas tan ugu muhiimsan aan rabo inaan zultaabayo qodobkaas. Marka koowaad horta aan ku hormaray gabadha ayada ah. Waxaa la ii sheegay gabadha ayada inay tahay gabar wariyad ah, page-na ay leedahay, wax qorto, islamarkaana ay la dagaalanto gaalada cusriyaasha ah, madowga u dooda. Bal maxay madow u dooni? Madowgay u doodaysa maxay tahay? Dabada micnaha ka qaban waayse. Wakaa maanta ninka caddaanka ah ee ayada 30 iyo dhowr sano jirtaa, wiilka soo qarxay la sheegayeyne wuxuu jiraa 20 iyo dhowr sano. Bal ceebtan u dhacday fiiriya. Wiilasha Soomaaliyeed baa laga cararayaa maanta. Gabar kastoo Soomaali markaa fiiriso, micnaha waxay dhaheen Faarax micnaha waa nin dee Soomaali waaye, sidan waaye, romantic maahan ah. Maanta horta ceebta horta aan qaadano waa mar koowaade. Haddaa micnaha hadalkii micnaha uu aad ku xanuujiyo gabar aad tahay oo arrinta ayada ka daqantay, waan kaa raaligelin, laakiin runta in isku sheego qurux badan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed in runta loo sheego wax qurux badan. Gabadhaha marka maanta ayada ah horta waa mar koowaade, iyada way isdifaacaysaa. Xag markii loo fiiriyo oo micnaha iyagoo dad kale aan la hadlayna, ajaaniibta ee ku dhegan waan difaacaynaa, laakiin markii af Soomaali ku hadalka ay noqoto in micnaha af Soomaali ku hadalno, dadkeen markaan la hadlayno runta waa inaan sheegnaa. Micnaha dumarkeena waxay u baahan yihiin in dadkan noocaas laga wacyigeliyo u baahan yihiin. Hadda gabadha waxay leedahay madow u doodi jirtay, waxay ahayd gabar Soomaali oo islamarkaana cusriyeynta u doodeyso. Iyadana intii jeceyl been lagu abuuray 2 san nin intuu iska qabay gaal ah, ilmo ee u dhashay, yaa maanta wuxuu leeyahay ninkii micnaha saas sameeyey ee waxaa muuqaalaha kasoo qarxinayo warbaahintaa la hadli doonaa maalinta Jimcadan, micnaha sirri badan micnaha fashili doonaa. Kaaga dara, ninkaas wuxuu sheegay gabadha ayadoo soon tahay in qamriga cabi jirtay oo xumaan ay samayn jirtay. Waxaa intaa iisi dheer, gabadha qabiilkeedu sheegay waa gabar Daarood oo uu dhahay kasoo jeeda Puntland, weliba Boosaaso, xitaa reerkooda u gudagalay. Micnaha intaas ayaa sheegay, ayadaa sheegtay. Maxay u doodeysaa? Waxay leedahay madowga u doodayaa, dadka Islaamka u doodayaa. Waxyaalaha qaar in micnaha dee laga xishoodo ay qurux badan tahay. Dumarkeena waxyaalaha qaar inay ka xishoodaan qurux badan tahay. Dumarkeena waxay ku qurux badan yihiin in micnaha gurigooda ay joogaan, in micnaha ay xijaabtaan, inay Ilaahay ka baqaan, inay diinta bartaan bay ku qurux badan yihiin. Laakiin nin caddaan baa la doodi, waxa micnaha dantii ahayn baan kula doodi. Maalin kas TV Sweden baan hor taaganahay, waxaan ka hadlayaa micnaha dadka caddaan waxay sameeyaan, adiguna micnaha nin cusri baa micnaha intuu ilmo kaa dhalay maanta ku fadeexeenayo. Soo ma qurux badna? Markaa annagu micnaha sharafta micnaha annagu haddaanu nahay Soomaali, weliba dhalinyar Soomaali haddaan nahay, sharafta annagu waan ognahay in dumarkeena ay ku jiraan. Inaan wax qarxino, la isqarxiyo, la iscaayo waa laga qurux badan yahay. Hase ahaatee haddana waa la isku baahan yahay. Soo ma qurux badnee in dumarkeennu inagu haddii aanu dhalinyar Soomaali inagu faanaan? Soo ma qurux badnee inaa hadalku runta in laga sheego qurux badanta? Waxba ha goonin, runtaan kuu sheegaynaa. Waxaa lagaa doonayaa marka intaa wiil Soomaali aa caan lahayd, isagaa dad kuu xigaa, isagaa micnaha dee walaalka ah, isagaa isku diintihiin, isagaa isku dhaqantihiin. Maanta hadduu wiil Soomaali wax kaa soo qarxin lahaa, asagaa la eedan lahaa, asagaa la caan lahaa, isagaa qeyr mas-uul ahaan lahaa. Laakiin adigoo 38 sano jirto, hooyo ah, in wiil yar oo hadda soo qaangaaray 20 sano jiro in micnaha fadeexadaada banaanka uu keeno, inuu ku dhaho qamree gabadha cabtaa, waa fadeexadaa isku keentay. Marka aad doonayso, aa rabto in micnaha aad aad qowmiyado kale u doodane, nafsadaada micnaha horta marka aada ka bilow, ixtiraamka nafsadaada ka bilow. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan, "War ninka gabadhan lagu dhegan yahay ee adduunka dhan ku dhegan yahay, muxuu ugu dhegan yahay?" Anigoo adduunka dhan lama hadlayey, dadkan la hadlay waa dad af Soomaali garanayaan. In af Soomaali wax isku sheego qurux badan tahay. Gabdhaha maanta daawanaya qurbaha joogan ayadoo kaleeta ay xiriirada nimanka kala duwan la sameynaya caddaanka ah, ayaan rabaa in micnaha isbeddel ay sameeyaan. Jaaniskan bal caddaanka aad siinaysaan, weliba odayaasha aad siinaysaan, aad ku faanaysaan, maa siisaan kuwa iniga nala dhashay? Maa siisaan kuwa Soomaaliga? Maa siisaan? Hadda bal ka waran maanta waxaa bal gabadha wax haysta ka warrama micnaha, bal gabadha maanta wax haysta ka warrama. Waxaa jira marka intaa bal aan uga soo gudbita gabadha. Baryahan qabiil baa isku caanayay oo qabiila ay haysteen, rag baa micnaha dumarkooda iscaanayeen. Maanta rag wax aan jirayn ee islamarkaana baraha bulshada joogaan qabiilka caayaan, maanta gabadha ayaga la dhalatay maxay samaynayaan? Weliba dad maanta aan garanaya la dhalatay gabadha ayada ah. Maxaa lahay marka? Xal maxaa lahayaa marka? Xal maxaa lahayaa? Waxaan doonaynaa marka, dhegeysta fiican dhegeysta. Waxaan raadinaa wax weeyaan dumarkeennu inay isbeddel sameeyaan, war in diintooda ay ku adkaadaan, war waa in dhaqankooda ay ku adkaadaan. Haddii laakiin aadan dhaqan lahayn, diin aadan lahayn, kelix aad garanayso un qadiid hadday kuu jirto inaad TV ka hadasho, horta baasha horta laba u kala saaraynaa. Micnaha gabadhan qarxis laga soo qarxiyey laba u kala saaraynaa. Gabadhan horta wax diineed ma ku taagneed? Iyada mis asturaysay? Wax diinteeda may difaacanaysay? Hadday diinteeda difaacanaysay, waan garab istaaganahay, hiil baan siinaynaa, micnaha dhiiggaan u shubaynaa. Waa taa camal diinta dhankeeda micnaha dee kaftan kama gelayno. Tan xigto, iyadoo micnaha ma dad madow ah oo gaale ah, micnaha wax qof kastoo madow ah miyay u doodaysay, mise nin kastoo caddaan oo cusri bay ka hor imaanaysay? Taa hadday tahayne, dee hadday diin u doodaysay, marka koowaad ninka maanta cusriga ah ee islamarkaana xun ee ahlu naarka ee eyga dhale gaalka ah, markay micnaha isku dhiibaysay ayay micnaha nolosheeda ayadaa mas-uulkaheeda ee wax badan micnaha xirinaysa. Waa haddii ay muslim tahay, diinta ay garanayso, dhaqan ay garanayso, oo ayada wax xirinayso. Laakiin maanta ninkan muuqaalada ka qarxinaya ee ku dhegan ee gabadha micnaha saa ugu dhegan ee gorgoradeeda ku dhegan waa nin micnaha gaal ah, cusri ah, sheegtay gaalnimadiisa, isla markaana weliba gaalada kuwa ugu xun ah, haddana ilme u haysaa, cunugiisi bay maanta haysaa. Horta qofka marka noocaas eh, haddaana maanta gabadh u heli haddaan dhaho, waxba gacanta kuma hayo. Ani maanta haddaan wax hiili maanta haddaan dhaho, ninkaa maanta gaalka ee maanta aana garanaynin, haddaan dhaha gabadha ka fuji, wax gacanta kuma hayo, waxa gacanta ku haya ma garanayo. Because gabadhana micnaha ninkaa maanta saa samaynaya wiilkiisa haysaa, 2 sanay la tuminaysa oo guriga ay la degneyd. Marka wax kaloo aan ka qaban kara ma jirto, laakiin inaan runta sheegay bisan baa un ha kusoo fadhiisan karaa. Waxa kaliya aan ka hadli karo waxaa inaan runta sheego. Waxaan leeyahay marka dumarow, weliba waxaan la hadlayaa gabdhaha gabadhaas oo kaleeta ah, Bilan Cusmaan oo kaleeta ah. Waxaan ku leeyahay, haddaa gabadhaas oo kale tahay oo micnaha aa leedahay qof baa u doodi, intaa qof u doodi lahayd dabadaa reebo adi, tan adi aa leedahay reebo. Saaxib yaal, muuqaalka u dheeraaday, intan aan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo islamarkaana muuqaalkan mise channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad ku sabirto, kamid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad hore jirtayna, aad aa u mahadsan tahay. Had iyo jeer micnaha anigu runta baa igu imaanay, wax micnaha ha yaraatee madmadow igu imaanaysa, runtaa ku imaanay, sida wax u jiraan aan kuu sheegay aad iyo aad.